Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegeyno labadii sane lasoo dhaafay waxyaabaha ka qabsoomay woodhka Labasigaale ee subcountiga Dhadhaab, kana mida countiga Gaarisa.
Ilaahay waxaa lagu mahadiyey horumarka maanta ama mashruucan Weelxaar maanta laga qabtay waa mid aad iyo aad u weyn markii la fiiriyo waqtigii lasoo dhaafay.
Maxamed, maxaa dhihi jiray, aad baa lagu faa'iiday. Khasaarihii Maxamed baaba kala dheerba horta. Maxamed baa lagu faa'iiday intana qole meeba dhiseen ba iskuulkii primary baaba, maxaa dhihi jiray, secondary primary lagu dhex dhiganayso ma kuli. Haye, wuu dadaalay, wuu dadaalay aad iyo aad.
Meesha Laandhiig la dhaho oo Labasigaal hoos imaato waxaa la dejiyey 2dan sana.
Woodhka Labasigaale oo marka hore baahiyo badan ka jireen, islamarkaana ay dadku dhibaatooyin badan soo mareen, ayaa labadii sane lasoo dhaafay waxaa ka qabsoomay mashruucyo horumarineed oo dadka deegaanka si aada ugu diirsadeen. Labasigaale ay ku dhaqan yihiin bulsho tiro badan, darisna la xerada qaxootiga Dhagaxley, ayay dadka ku dhaqan waxay ku naaloonayaan.
Iskuulka primaryga Labasigaale Primary loo yaqaano waxaa laga qabtay laba class oo dayactir lagu sameeyey, meel macallimiinta ay jiiftaan oo la dhisay iyo waxyaalo fara badan oo necessary oo la sameeyey oo environmentalka ay kamid yihiin.
Ani waxaa la dhahaa Yuusuf Cabdi Cabdullaahi. Meeshaan joogo waa Laandhiig. Meeshan markeeda hore waa lagu oonaa, haddana aan ku anbaxnay. MCA-ga waxyaalo badan oo ka qabta way jirtaa. Insha Allahu haddana wax badan oo inuu ka qabta aan ka rabno u baahana way jirtaa.
Laandhiig, Laandheer, Weelxaar, Labasigaale iyo qaybo badan oo kamida woodhka Labasigaale ayaa la gaarsiiyey adeegyo muhiim u ah bulshada, kuwaasoo ay u riyaaqeen. Aan ku bilowno tuulada Laandhiig oo inta uusan soo galin Mudane Maxamed Sheekh Cabdi ahayd meel xili roobaadkii la dego, jiilaalkiina laga hayaamo, ahaydna dhuldaaqsimeed ay dad badan ku noolaayeen. Balse markuu sidaa usoo galay, isagoo kaashanaya xafiiska MP-ga deegaanka Dhadhaab, kan countiga Gaarisa iyo deeqbixiyaal caalamiga ka mid yihiin mashruuca World Bank, laga hirgeliyay horumaro ay dadku ku diirsadeen.
Waxaan keenaa weyle hadda aan sugahayaa ma garanina. Magaceyga Cabdiyaa la yidhahdaa. Waa oonlay ahayd, oonlo iyay ahayd. Haddana alxamdulilah biyaan haysanaa, waa ladannahay. Haa, daaqina waa kan aroor gaab waka. Alxamdulilah, waa ku raysanay, alxamdulilah. Intii sugtay mahad u celinayna.
Waxaa waaye magacayga waxaa la yidhaahaa Abshir Bilow Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Laandhig, Laandhig Village baan ku noolahay. Marka hore meeshan meel oo mane ah, waqtiyo badan baa intii in la dego la damcay ayaa looga kala guuray biyo la'aan awgeed. Inta hadda biyaha la helay ayaa degmadii ay suurta gashay inay maaragtay meesha la dego ahayd oo central oo jidad iskugu imaadaan, jid inta u socdo kii Dhadhaab galaayay, midkii Ifo galaayay, midkii maaragtay Dhagaxley galaayay. Marka meel baabuurta ay ord ku maraan waxay ahaan jirtay maaragtay laga cabsoodo, balse hadda waa meel la degan yahay, meel la degan yahay oo degmo ah oo suurtagasho waaye. Marka alxamdulilah.
Shacabka ku dhaqan tuulada Landhiig oo ku faraxsan horumarka loo sameeyey sida ceel biyood, masaajid iyo adeegyo muhiima ayaa u mahadceliyey dadkii gacanta ka geystay oo ka mid yahay Mudane Maxamed Sheekh Cabdi, waxayna ka warbixiyeen horumarka ay ku naaloonayaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Aadan Isaaq. Tuuladan waxaan ku noolahay Laandhiig ee Labasigaala ward ka mid ah, Laandhiig Village. Meesha waxay aan jirtaa meel duur ah oo aan la deganin oo jiyad central iskugu imaadaan. Waxyaalaha dadka rafaadiyo oo shubtay waxaas loo aanaynayo mararka barkood cabsi badan lagu maro. Maanta lama aha, waa magaalo la degan yahay oo motoorka aad magaciisa ka ximaayo, masjid ka dhisan yahay, dugsiyaal ka dhisan yihiin, degan fiican degan. Alxamdulilah, sidii hore meeshan lagu degay, alxamdulillah waan degnay. Degan hore nagama halabin, waa masceel baan si degdeg ku helnay wax walba oo dhan. Howshaba Maxamed Sheekh waa mahadsan yahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa kansalaheena Labasigaala ward, maxaa yeelay degmadan qayb libaax buu ka qaatay. Degankeedii hore aad buu juhdi ugu bixiyey, ayadoo aan la deganin buu weliba juhdi ku bixiyey, ayadoo degan yahayna juhdi buu ku bixiyey. Ceelkan iyo howlaha markii wax la sameynayay wax badan buu ka qabtay oo si degdeg oo filanaynin. Ceelkan arkaysa waxaa la qodaya isbuuc, hadda ma dhalneen isbuuc, 7 bir hadda ma dhalneen. Hawshiisan galana fudadtaas ay noogu imaatay. Kansalaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Deganka hore aad buu U sameeyey macnaha oo aad baan macnaha uu noo garab qabtay.
Sidoo kale Weelxaar oo ah xarunta labaad ee ugu weyn woodhka Labasigaale ayaa laga hirgeliyey adeegyo muhiim u ah bulshada, waxaana dayactir iyo dibudhis iyo qalabayn lagu sameeyey iskuulka hoose dhexe ee Weelxaar, kaas oo macalimiinta qolal ay seexdaan loo dhisay, sidoo kaleetana loo hagaajiyey musqulo, islamarkaana xafiiska iyo xarunta macalimiinta halkaasi loo sameeyey. Sidoo kale iskuulka Weelxaar ardada dhigata aad ayay u hooseeyeen, waxaana arrimahaasi ka wareysanay dhanka tacliinta iyo isbeddelka ay dareemayaan maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Weelxaar, kaas oo naga warramay shaqooyinka laga qabtay iskuulkiisa iyo horumarkay dareemayaan.
Ani maxaa la Xasan Salaan Cabdi, head teacher Welxaar Primary School oo Labasigala ward. Walahi iskuulka wax weyn baa laga qabtay. Waxaa laga dhisay staff administration block iyo staff quarter macallimiinta loo dhisay. Macallimiinta marka hore meel quman oo ay seexda ma haysanin, maadaama ilaa hadda kuwii loo dhisan ay ku filneen, laakiin wax bay isbedel bay keentay. Macallimiinta guryo fiican baa loo dhisay oo well furnished eh. Marka isbedel weyn bay u keentay. Administration block isagana si fiican noo saaciiday baa loo dhisay. Marka labadan sano hadda intaasa iskuulka laga qabtay. Mheshimiwa horta shaqo weyn buu ka qabtay. Hadda intuu noo imaaday, wallahi shaqo weyn buu naga qabtay iskuulka. Ilmaha marba enrollmentka ECD ay yareed, waa nala shaqeeyey. Waalidka baa mobilization ku subinay, maalin buu inta nala joogay, maalmo buu inta la joogay, ilaa waalidka waa la hadalnay, arrintan u sheegnay muhiimka waxbarashada, maadaama ilmahan the future generation oo dadkan bedelahayan ay yihiin, sidii waxbarashada loo keeni lahaa. Waalidkina way ilmaha iskuulka keeneen. Marka hadda qaybta ECD oo kale maalmaha 20 bay dhahayn, haddana 70 bay gaareen. Marka shaqo weyn buu nala qabtay, ilaa haddana wuu nala shaqeeyaa sidii iskuulkana bedel weyn ku keeni lahayn. Marka arrin weyn buu nala qabtay.
Sidoo kale Weelxaar waxaa la dhammaystiray, la dhisay, lana qalabeeyey isbitaal aada u sarreeya oo ka dhismo iyo qalab wanaagsan isbitaalada guud ahaan ku yaala deegaanka Dhadhaab, kaas oo dadka deegaanka soo dhoweeyeen, la rabana dhowaan in la geeya dhakhaatiir maadaama uu dhammaystiran yahay.
Halkaan ku sugannahay waa isbitaalka Welxaar. Isbitaal aan weli si fiican loo diiwaangelinin waaye, laakiin aan rajeynayna in waqti dhow uu bilowdo insha Allahu inuu dhaqan galo. Waxyar maxaan rabaa, chairmankana waa kuwii maqlaa, isbitaalkan Welxaar siduu ahaa iyo siduu ku bilowday yaarna dib inaan waxyar u xasuusino. Markii meeshan Ilaahay uu guuleysiiyo aan soo galay, maxaa jirtay cillo taagneed budgetkii hore la geliyey oo horta World Bank lagu sheegahayo lacag ayaga iska bixinaysa maahe, waa lacag deyni oo dowladda Kenya ay bixinayso. Isbitaaladan iyo qalabkan waxaa dhisay dowladda Kenya waa. Lacagtana maxay ka amahatay World Bank oo deyn oo mar walba la bixinayo oo loogu talagalo waaye dadka qaxootiga iyo arrimaha uu saameeyey. Beriga ayada lacag 10 milyan oo la geliyey yaa warqad maxaa jirtay dowladdan tii ka horreysay warqad ay qortay county secretary, warqad u qoraya xafiisaha la dhigay. Maxaa la leeyahay? Isbitaal lama dhisi karo, isbitaal lama dhisi karo. Markii la anagoo dhan wayna saamaysay. Lacagta ayada lagu talagalay beriga ayada maxaan ku dhisnay iskuulka? Maxaan ka dhisnay administration block oo meesha macallimiinta ah ee isticmaalayeen ah iyo jiifkii, labada meel aan kala dhisnay beriga ayada lacagta ayada soo aaday. Duqwaaqu aad buu oola socdaa arrimaha. Kadib waan xarbinay, warqadii baa la laabday oo meesha laga saaray. Warqad kalaa la qoray in la fasaxay oo istaala la dhisi karo oo baahida ay jirtaa la fasaxay. Markii la fasaxay lacagtii haddana loo qoondeeyey way yarada, lacag 10 milyan ahayd. Waan xarbinay, waxaan dhahnay marba haddii istaal la dhistaa, istaal dhammaystiran yaan rabnaa inuu noqdo. Meeshan lacag badan baa gashay oo 30 milyan kor u dhaafayso, wixiina wuu muuqdaa. Maanta waan fiirinay wax alla wixii meeshan laga dhisay, aragnay wax alla wixii istaal u baahnaay oo dhan buu ku dhamaystiray. Macaljiifkii takhtariinta noqota, meeshii baaritaanka lagu sameynaya noqota, meeshii daawada laga bixinaya noqota, meeshii dhalmada noqota, dhammaan meelahaasoo dhan baa hadda ugu dhamaystiran yahay oo waa soo ugu dhamaystiran.
Laandhiig waa dhulbeereed u dhexeeya Weelxaar iyo Labisigaale, halkaasoo ay beero badan ku yaalaan, waxaana ku nool dad xoolo dhaqata beeraley ah, kuwaasoo inta badan xoolahooda dhaafiyeen abaarta, balse go'aansaday in ay dhulka beertaan maadaamay xoolihii abaaro iyo duruufo kala duwan oo ay xaalufinta qaxootiga ka mid tahay ay saameyn badan ku yeesheen. Waxaana hadda Laandheer ka jira beero badan uu ku yaalo dalagga qaybihiisa kala duwan. Beeraleyda uu kulan la qaatay mudanaha laga soo doortay woodhka Labisigaale ayaa ka warramay baahiyaha ay wajahayaan, iyagoo codsi u diray cid kastoo ay khusayso inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ku.
Kuna faraxsan horumarka ay gaareen.
Magacayga Xasan Budul waay, Xasan Macalin Budul, jaaminka Weelxaar baan ahay. Waxaan taaganahay Laandheer, beeriha Laandheer. Beero tire ka badan baa meeshan laga abuuray. Nacfiga ku yaalane aan abuurnayne waa wax muuqdo. Had geleydaan abuurnay, digirtaan abuurnay, qarahaan abuurnay, yaanyadaan abuurnay, maylon baan abuurnay, daaniyaan abuurnay, moos baan abuurnay.
Aniga waa Cabdirashiid Maxamed Colaad Meeja ku magac dheer, oo taagan beerihii Laandheer. Qoraxda maanta ila taagan Mheshimiwa Maxamed Sheekh, laga soo doortay wardka Labasiigaale, asagoo kurba iyo murugtii ay beerahan iyo qaryadiisa wardkiis ku keentay maanta halkan u taagan, oo waxay tahay codsiga hore ee matoorkii qayb weyn buu ka qaatay, wuu noo hirgelay, alxamdulilah. Wax yar oo xagga bamka iyo xagga oo matoorka storagekiisa iyo waxyaalahaas oo haddana maanta documentationka uu sameynayo ayaa u hartay. Beerihii abuurkoodii waan bilownay.
Way mahadsan yihiin Mheshimiwa Maxamed Sheekh, Jiif Yuusuf, wayna garab taagan yihiin, garabkaanagay taagan yihiin. Ilaahay garabkooda ha istaago. Marka ayaga tabartoodii way nagu tareen.
Waxaan taaganahay beerihii Laandheer. Reer baadiyaan ahayn, xoolihii waa naga dhammaadeen, waan isqaanay. Ilaahayna wuuna la garab galay, kan salahana wuuna la garab galay. Beer baan samaysanay. Beerihii hadda tira aan la soo koobi karin. Giley baa noo abuuran oo kheyraa noo abuuran oo maylan baa noo abuuran oo ndiisi baa noo abuuran oo kafaacleen baa noo abuuran oo waxaa noo abuuran yaanyaa noo abuuran oo waxaa noo abuuran basal baa noo abuuran, waxaa noo abuuran intaa hadda aan sheegay in kaloo la eg aan soo koobi karin baa noo abuuran. Reer baadiyaan ahayn oo xoolo un baan ka shaqayn jirno, baadiyo un baan naqaanay. Hadda maanta waxaan kor taagannahay beerihii oo intaaba aan samaynay, inta kale hadda aan sheegay aan soo koobi karo waqti.
Xarunta woorka Labasiigaale baahiyaha ugu badan ee ka jira waxaa ka mid ahaa iskuulka sare ama sekondariga oo ahaa mid magacuyaal ah, balse muuqiisa uusan jirin. Ardayda iskuulka sare ma aysan haysanin galaasyo ay wax ku dhigtaan, waxayna ku dhex jireen iskuulka hoose dhexe oo laftiisa dayacanaa. Balse hadda 2 sano kadib waxaa loo dhisay in ka badan afar galaas, xafiisyo, goobo ay ardaydu seexdaan, xafiisyada macalimiinta iyo adeegyo kala duwan, iyadoona sidoo kaleeto iskuulka loo sameeyey biyogelin iyo horumar wanaagsan, beerna lagu abuuray oo dhulku uu yahay mid cagaaran. Waxgaradka, cuqaasha, dumarka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Labasiigaale ayaa ka warbixiyey horumarka labadii sane ee lasoo dhaafay ay dareemeen iyo isbeddelka nololeed mashruucyada kala duwan ee laga hirgeliyay halkaasi. Waxgaradka, cuqaasha, dumarka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Labasiigaale ayaa ka warbixiyey horumarka labadii sane ee lasoo dhaafay ay dareemeen iyo isbeddelka nololeed mashruucyada kala duwan ee laga hirgeliyay.
Aniga waxaa la yidhaha Ibraahim Xuseen Sheekh, waxaan ahay chairmanka Labasiigaale. Ilaahay bay mahadda u sugantay, Ilaahay bay mahadda u sugantay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Labasiigaale cabaar baan deganeen, sida maanta aan ku nool lahay haysanana welina ma soo marin. Ilaahay inaan ku xamdinina waa wax fiican. Waxaa kaloo jira MCA hadda maanta noo soo galay, ammaan buu naga mudan yahay, Allah ammaan leh. MCA wax badan buu qabtay. Iskuulka wuxuu ahaa halkoo baati oo meel ku taagan buu ahaa, primary baa lagu akhrisanaya, xara ari baa lagu akhrisanaya. Maantana wuxuu Ilaahay xugmay inaan magaalo dhan iskuulka kelixii uu yahay. Sidaa wuu ku mahadsan yahay. Oor afar la saaray kufaan mehe wuu ku aadaa, waa laga filaay. Waa dadaashay yuusan dhihin aad kor ugu sii socdo. Qabtay waxaa ka mid eh nolol biyo ka horreeyaan ma lehee, haaman ba haan baa naloo saaray mashiintii oo nin walba uu ogyahay, oo hadda qaxootiga deegaan bay ugu soo aroorihayaan. Iskuulkana sidaan hor u sheega waaye, haddana waan ku celine, iskuulka wuxuu ahaa primary oo laba qol iyo saddex qol ah.
Magacayga saddexan waxaa waaye Siyaad Kaahiye Cabdulaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirtaa horta iskuulkan secondary-ga maanta dhisan labadii sana ee MCA-ga iyo MP-ga ay soo galeen Yuu dhismay iskuulkan secondary-ga. Iskuulka primary-ga ah ee Dhadhaab, primary-ga Labasigaala, qol ebaa ilmaha secondary-ga loogu akhrinayo, yaa loogu akhrinayo. Waxaa waaye maanta wax badan baa noo qabsoomay. Waxaa ku mahadsan MP-ga iyo Maxamed Sheekh. Waxaa kale oo la sameeyey haan dheer oo biyogelin ku fiican yaa hadda la sameeyey iyo ceel horlah. Haantaa iyo ceelka magaalada nafta meesha Laandhiig la dhaho oo Labasigaal hoos imaato waxaa la dejiyey labadan sana. Waxaa loo yeelay mashiin baa loo yeelay. Waxaa kaloo loo yeelay, waxaa loo yeelay maanta waxay leedahay masaajid, waxay leedahay dugsi bay leedahay. Wixii kalena wuu u dhiman yahay. Meesha la yidhaahdo Weelxaar isbitaal weyn baa laga dhisay, mashiin ayadana kale oo haamankan dheerdheer ahna waa laga sameeyey. Labadaas sana waa laga faa'iiday bulshada Labasigaale, kulli way ka faa'iideen. Waxaa yeele waxbarashada adduunka wax ka horeeya ma leh. Waxbarashada kor baa loo qaaday. Iskuulkan primary-ga ah macallimiinta meelay jiiftaan may laheen, hadda way meelay jiiftaan bay haastaan.
Indii Sheekh Axmed Buuw maxaa la dhihi jiray, waxaan ahaa chairlady Labasigaale. Alxamdulilah, meeshan iskaaladana ku barwaaqaysanahay oon degana Labasigaale, balaayo kuma qabno, nabad iyo baraaraan u joognaa. Hadda arrimaha Maxamed Sheekh wax iga weydiiso, wallaahi nolol horta nooga horreysay Maxamed ma aan hayninbo. Iskuul haddee tabaaka iskuullada baloodka ma arta guryaha cacada aadmada kubi gaaris ay ka wada taagan yihiin. Laandhig way dhisan tahay, Weelxaar isbitaal weyn baa laga sameeyey. Meel walba wax wallaahi hadda maxaa dhihi jiray aan tabanno hadda oon ku dhihi karno waxaasaa maanta tabanno. Waxaa jirtaa Laandhig oo iskuul ay ka maqan tahay iyo.
Sidoo kale isbitaalka Labasigaale oo dayac iyo dhibaato badan ay ka muuqatay ayaa la hagaajiyey, dib u habayna lagu sameeyey. Iskuulka hoose dhexe ee Labasigaale ayaa laftiisa wax badan laga qabtay, isagoo galaasyo dhowra la dayactiray, halka macalimiintana loo dhisay goob ay ku shaqeeyaan amaba xafiis u ah. Goobaha labadii sane ee lasoo dhaafay laga hirgeliyey woodhka Labasigaale waxaa ka mid ah xafiiska mudanaha oo la dhisay lana qalabeeyey, haddana bulshada lagu shaqeeyo. Waxaana goobta xafiiska MCA-ga Labasigaale kula kulannay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Labasigaale, kaas oo ka warbixiyey isbeddelka ay dareemayaan ka bulsho ahaan, wuxuuna mudanaha ku ammaanay inuu wax badan ka qabtay baahiyaha bulshada, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo dhiman loona baahan yahay in la dhammaystiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Soomane, ku nool Labasigaal ward, ahna dhalinyarta, chairmanka dhalinyarta Labasigaale. Haddaan ka hadlo ama aan sheego wixii ka qabsamay Labasigaal ward last 2 years ama sanadihii hadda labada sane ayna soo dhaafeen, Labasigaal ward wax fara badan oo ward development baa ka qabsamay, aan hadda inta kusoo koobi karin. Haddaan laakiin isku dayo inaan mid iyo laba ka dhaho, waxaan qabnay ama horaan aan lahayn school secondary ah oo iskuulkaasna lagu dhex akhrisanayo primary. Primaryga Labasigaal ayaan ku dhex akhrisanaynay, laakiin Mheshimiwa Maxamed Sheekh markuu soo galay, iskuulkii waa la qaaday oo primaryga waa laga bixiyay. Afar classroom baa loo dhisay oo asaga iska leeyahay oo gaar ah. Macallimiin hadda ilaa iyo lix macallin baa akhriyaan. Waxaa kaloo laga dhisay iskuulkaas administration block oo macallimiinta meesha ay fadhiisanayaan xafiiskoodii baa la dhisay. Waxaa kaloo la dhisay laboratory. Waxaa kaloo laga dhisay meesha macallimiinta jiifanaya, teacher cots. Waxaa kaloo la dhisay dormitory oo meesha ilmaha iskuulka ay jiiftaan oo ardayda meelaha fog ka yimaadaan. Labasigaal ahaan kuma eka intaas keliya inayna loo qabtay. Dhanka caafimaadka waxaa la dhisay meel ay bilcaanta ku dhalaan, maternity ward. Horaan maana lahayn maternity ward. Waxaa kaloo dayactir lagu sameeyey afar qol oo ka dhisnaa horaan oo shaybaariha ay kamid yihiin. Waxaa kaloo la dhisay shaybaar oo asagana isla isbitaalka gudihiisa ah. Haddaan usoo laabno Labasigaal ward, weli waa ward weyn. Dhanka iyo Weelxaar location haddaan aadno, Weelxaar sidoo kale ayada hataa waxaa ka socota elevator tank ayagoo baashan wadato, motoorka wato.
Dhankiisa mudanaha Labasigaale Maxamed Sheekh Cabdi ayaa ka warbixiyey mashruucyada kala duwan ee laga hirgeliyey deegaankiisa, kuwaasoo dhammaantood uu garwadeen ka ahaa. Haba jiraan xafiisyo kala shaqeeyay sida kan xildhibaanka Dhadhaab Faarax Macalin Iyo kowntiga Gaarisa oo waxyaabaha qaar qabtay.
Qaybta beeraha waa qaybta hadda aan ka hadalhayno oo wixii qabsoomana hadda dee ma indhaha maaragtay lagu arko wixii qabsoomay. Qaybta tacliinta haddii la dhaho, tacliinta sublocationka Weelxaar waxaa hadda qabsoomay administration blockna waa la dhisay oo aad loogu baahnaa oo macallimiinta meel ay galaan ay haysanin. Staff quarterna waa la dhisay oo Weelxaar markii la dhaho. Maxaa kaloo Weelxaar ka suurtagalay qaybta caafimaadka markii la dhaho, isbitaal weyn oo ma aragtay wax walba qalab walbana leh oo aan rajaynhayno kol dhow in la furo, oo governorgana aan kala hadalnay oo sida lagu furi lahaa falkeeda la galo. Sida guud Labasigaale markii loo fiiriyana, secondary maana qabin. Ilmaha form one-ki markaan soo galaya maxay ku dhiganayeen hal fasal oo ku dhex yaallo primaryga dhexdiisa. Hadda la joogo secondary dhammaystiran oo wax ka maqan lahayn baa yaalla, oo lix fasal oo class ah oo kalaasyada keliya ah, macallimiintii meeshay seexanayeen ah, administration block ah, laboratoryga ah, dormitoryyaashii leh oo laba dormitory leh, oo dhammaan intaasna way hirgashay. Maaragtay wixii wax walba oo aan qaban haynana hadal ma ahe, maqal iyo muuqaal buu noqon. Wixii lagu hadlahay iyo evidence waan soo saarayn hadduu Alla idmo.
Mudanaha ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo qabyo ah una baahan in la dhammaystiro, isagoona hoosta ka xariiqay inuu ku dadaali doono siduu u oofin lahaa inta badan ballamihii uu bulshada u qaaday xilliyadii ololaha doorashada. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Sheekh ayaa xusay in labadii sane ee lasoo dhaafay waxyaabo badan qabsoomeen, isagoo hadda xusaya una dabaaldegaya waxyaabihii u qabsoomay. Daawade, adiga maxay kula tahay? Sideedna u aragtaa waxqabadka Maxamed Sheekh iyo woodhka Labasiigaale waxyaabaha laga qabtay? Waxaa xusid mudan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deriska la-ah woodhka Labasiigaale, ay ka mid yihiin bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, in ay qireen horumarka iyo waxqabadka laga sameeyey deegaanka Labasiigaale, kuwaasoo qaarkood soo hambaliyey, hadiyadna u soo dhiibay mudanaha. Ha yeeshee waa xil iyo waajibaad ka saaran inuu bulshadiisa u shaqeeyo, mana aha faan iyo waxaan laga filaynin, balse waa xilkii loo doortay oo uu kasoo dhalaalay.